Hirtaa iyo xasuustaa baa layidhi walaalma xidhiisho. Hadday naxluun laga sheekeeyo dalkan oo madaxdii dalka u sarraysay ama madaxweynihii uu dadkii halkan isku dirayo naxluun ka sheekaynayo, waa ayaan darro weynoo.
Wuu inaga dhammaaday, inamadii waa la kala diray, hawshaas qaran ahaan way inaga dhammaatay. Dalkuna maanta doorasha u socday. Arrintaasoo hadalqaadkeeda anigu maan jeclaysan xaqiiqatan, waxaanan qabaa inaan sax ahayn.
Laascaanoodna dee hadal badan inooma yaallo inaynu ka hadalno.
Si kastaba ha ka noqotee, madaxweynaha waa ugu cudur daarnaa arrinta.
Sannad walba markuu madaxweynuhu yimaado, dumar waa soo raaci jireen mashxaradaha.
Anigu odhan maayo been buu sheegay, laakiin waxba kama jiraan weeye. Marka
Adigu guddoomiye Cali Xaamud Jibriil, hore waxaad u sheegtay in lagaa soo celiyey madaxtooyada, maantana madaxweynuhu aad ag fadhiday. Arrintaadii xaggee ku dambaysay madaxtooyada lagaaga soo celiyey adigoo shirgudoonkii golaha? Khudbad sanadeedkii madaxweynuhu waa jeediyey, ee wuxuu golihiina ku sheegay in aydan ansixin hal xeer ansixin saddexdaa sana aad joogteen. Hadalkaa madaxweynaha maxaad ka leedahay khudbadiisa ku jirta?
Xogayaha guud waraysa intaasoo xeer baanu ansixinay, arrinkaasi waxba kama jiraan buu ahaa.
Guddoomiye, madaxweynaha waxaa laga
Anigu odhan maayo been buu sheegay, laakiin waxba kama jiraan weeye.
Kaaga baxay adiga khudbaddu maanta jeediya, adiga maxaa kaaga baxay?
Dadkaa wax ka sheegay.
Maxay uga duwaneed baad isleedahay khudbadihii uu hore u jeediyey?
Wallaahi anigu taa garan maayo, shacabka ansixin doona.
Guddoomiye, madaxweynaha waxaa laga sugayey inuu ka hadlo arrintii Laascaanood oo dad badan u dhegtaagayeen. Kamuu hadal, khudbadiisa kumuu soo dirin. Aduu arrintaas aad u aragtaa?
Anigu sida dadku u arkaan baan u arkaa.
Maxay ah?
Dee isweydiiya. Wallahi xildhibaanada weydiiya sababta uga soo qayb geli waayeen.
Guddoomiye, adigu guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha wakiilada tahay oo mas-uuliyiinta ugu sarreeya. Madaxweynuhu khudbadiisa wuxuu ku sheegay inuu sharciga horgeynayo dhallinyaradii buurta Gacanlibaax ee xalka laga gaadhay arrintoodii. Arrintaasi mar kale ma soo celin kartaa khilaafaadkii dhibaatooyinkii hore Somaliland uga jira xalka laga gaadhay?
Hirtaa iyo xasuustaa baa layidhi walaalma xidhiisho. Hadday naxluun laga sheekeeyo dalkan oo madaxdii dalka u sarraysay ama madaxweynihii uu dadkii halkan isku dirayo naxluun ka sheekaynayo, waa ayaan darro weynoo jamhuuriyadda u soo hoyatay. Maan jeclin qodobkaasi.
Marka adigu maxaa sidee u aragtaa adu arrintaa?
Waan sheegay, waan ka jawaabay, waan ka jawaabay.
Laakiin idinku
Xildhibaan Siciidna wuxuu ka soo baxay weydiiya, gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha guurtidu uu ka soo baxay khudbadda weydiiya.
Ma abuuri karaysaa dhibaatooyin kale oo dalka ka dhaca haddii dhallinyaradii ama dadkii xalkooda laga gaadhay sharciga laha?
Kolley anigu maan jeclayn kelmadaha ah cadowga ka soo horjeeda Somaliland, cadowga gudaheena, cadow buurta Gacanlibaax, kuwii noo galay, kuwii waxaasoo dhani wax ummadda Somaliland kala fogeynay ahaayeen. Madax markaa tahay waxa ummadda isku keenaya ee qurxinaya quluubtooda iyo qalbigooga isku xaadhaya ayaa la sheegaa. Waxaa ummadda kala kaxaynaya waa xaaraan. Diinteenna islaamkuna wayna fartay.
Muddooyinkii u dambeeyey xildhibaanada golaha wakiilada waxaa laga baryayaa inay kalfadhiga fadhiistaan. Bishii lixaad ayaa sanadka la maraya, 6 bilood lama ansixin miisaaniyaddii qaranka.
Miisaaniyadda qaranka waa la ansixiyey, waana miisaaniyaddii waa la ansixiyey, waa la ansixiyey. Madaxweynaha waa tii ugu horreysa lagu soo celiyo golaha wakiilada. Marka arrintaasaa mucjiso nagu noqotay.
Guddoomiye,
Waa la ansixinayaa, wixii baa laga doodayaa, waana celin doonaa haddii Ilaahay.
Guddoomiye, ugu dambayn adigu adigu guddoomiye Cali Xaamud Jibriil, hore waxaad u sheegtay in lagaa soo celiyey madaxtooyada, maantana madaxweynuhu aad ag fadhiday.
Marka
Arrintaadii xaggee ku dambaysay madaxtooyada lagaaga soo celiyey adigoo shirgudoonkii golaha?
Anagiyo madaxweyne waa nala wada doortay, laba qof baanu kala nahay. Wax allaalihiyo wax naga dhexeeyo ma jirto. Isna halkiisu ku egaya, anna halkayga, anna xaggaygaa ku egaysta xaggiisa.
Waxayna u badnayd khudbaddii ololaha. Dabcan khudbaddii dee ololaha dee waxqabadkii xukuumadday u badnayd khudbadda madaxweynuhu. Marxalado badan oo kala laga eegayay maanta madaxweynuhu, waxaan ka eegaynay madaxweynaha. Horta waan ku ammaanaya madaxweynaha istaraatiijiyadda ah helitaanka biyo ku filan dalkan iyo dadkan oo uu bedelay qorshihii madaxweynuhu. Helitaanka biyo nadiifa oo aynu helno waxaynu ku xidhantay in la sameeyo dhaamam, oo waxaan borehole-ka la yidhahdaa sidoodaba sax ma aha. Waxaana ka wanaagsan in la yidhahdo rain harvest wax la sameeyo oo la qabto biyaha sare ee oogada dhulka. Biyaha sare ee oogada dhulka oo madaxweynuhu taabageliyey oo hoggaan qaadkiisa leeyahay, wuu ku suntay, wuuna ku ammaanan yahay, ammaan baana nagu haya, waanu soo jeedinayaa. Waana waxa keliya ee qarankani uu ku heli karo biyo filan tallaabadaas. Dhowr jeer wasiirada wasaaradda maaliyadda biyaha waan kala hadlay, oo ugu dambeeyey wasiirkii Maxamed Muuse la odhan jiray. Arrintaa waan tale intaan ugu tegay aanu la tegayaan anoo golaha ku jiray, anigaan golaha ku jirinba. Taasi waa taa. Madaxweynaha maanta waxaa laga eegayey qodobo badan oo ay ka mid tahay siyaasadda arrimaha dibadda oo madaxweynuhu uga hadlo si faahfaahsan oo aynu culays badan ka dareemayno. Waxaan ka eegaynay madaxweynaha inuu ka hadlo arrintii 25-kii Ogost dhacday iyo dagaalka muddada sanadka ku dhow Laascaanood ka socday oo ku dhowaad 4000 oo qof wax dhaawacmay iyo wax dhintay intaba ay lahaayeen, iyo rag 500 oo nin ama 600 oo nin badda ku dhow oo Laascaanood ku xidhan iyo Hargeysaba, oo inta ugu badan marka la dee wada reer Somaliland oo ka xagga haddee joogay Laascaanood ka dagaalamay reer Somalilander buu ahaa. Madaxweynaha u dhaartay.
Ka xaggan ka dagaalamayna dee Somaliland buu ahaa madaxweynaha u dhaartay. Dhammaantoodna waxa saaran mas'uuliyaddooda dee madaxweynaha ayay saarayd.
Xildhibaan,
ka eegaynay inuu madaxweynuhu si cad uga hadlo arrintaa iyo talabadu ka qaadayba. Waxaan eegayno madaxweynahan ka eegaynay inuu ka hadlo wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland oo sidii 18 May sheegay madaxweynuhu uu joojiyey. Waxaan jeclaan qodobkaa ku soo diro uu si cad arrintaa u joojiyo. Gole ahaanna aanu xeerkii hore ee laga soo saaray iyo warqaddii oggolaanshaha ahayd ee golaha wakiilada naga horreeyay ay oggolaadeen aanu laallo inaan wax wadahadal iyo Somaliland iyo Soomaaliya marin. Taana waan eegaynay. Qodob kale waan eegaynay oo kale oo ah, maxaa la yidhahdaa, dhaqaalaha iyo dhismaha ciidanka qaranka, madaxweynuhu dee hagaajintooda iyo wax ka qabkooda iyo waxoodaba iyo in loo kordhiyo mushaharooyinkooda. Taasina kamay soo bixin. Marka ma rabo dee inaan wax dhaliilo kale, laakiin point pointka iiga muuqday intii aan dee arkayey waxa ahaayeen inaha. Calaa kulli xaal waan madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay.
Xildhibaan,
aad iyo aad dib ugu dhacday khudbaddani. Waxaan is leeyahay waa madaxweynihii, waa time madaxweyne soo jeediyo tii.
Xildhibaan, dad badani waxay leeyihiin madaxweynihii arrintii Laascaanood iyo ciidankii dhibaatadii soo gaadhay waxaa kala weynaatay dhibaatadii ka dhacday Gacan Libaax oo uu sheegay in dhallinyaradu sharciga marinayo. Arrintaasi mar kale ma abuuri kartaa dhibaatadii Somaliland xalkeeda laga gaadhay iyo khilaafaadkii la xalliyey?
Arrinta Gacanlibaax ka dhacday wax sahlan may ahayn marka hore. Marka dembigu ka hadlayna, dembi waa dembi sidiisaba, laakiin arrintaa go'aan baa laga qaatay. Khilaafkaas wuu soo afjarmay, wuu inaga dhammaaday, inamadii waa la kala diray, hawshaas qaran ahaan way inaga dhammaatay. Dalkuna maanta doorasha u socday. Arrintaasoo hadalqaadkeeda anigu maan jeclaysan xaqiiqatan, waxaanan qabaa inaan sax ahayn. Aad baad mahadsantihin.
Waajiba oo dastuurkeennu waajibiyey oo in madaxweynuhu halkii sannaba mar, halkii sannaba uu hal mar khudbad sanadeedka ka hor jeediya labada gole ee baarlamaankeenna. Waxaanu kaga hadlaa sida waajib dastuurku waajibiyey, muxii qabsoomay ee sanadkaa xukuumadda u qabsoomay iyo mustaqbalka wixii u qabsoomi doona. Marka dee waad wada dhegaysanayseen idinka, dee bulshada u gaadhsiin doona. Marka wax badan buu ka hadlay, dhaqaaluhu ka hadlay, waxbarashadii buu ka hadlay, doorashooyinkeenii buu ka hadlay, insha Allah siday noogu qabsoomaya, amniguu ka hadlay. Marka dee waad wada dhegaysateen, insha Allah bulshadooda gudbin doonta.
Xildhibaan, madaxweynaha khudbadiisa wuxuu ku sheegay in golihiina wakiilada adigu ay ka tirsan tahay ay hal xeer ansixiyeen. Arrintaa uu idinku eedeeyo hal xeer bay inta saddexdaa sanay fadhiyeena jiraan, ma jirtaa mise waa?
Wallaahi walaal, horta fahamka sida loo fahmay baa qaldan. Madaxweynuhu wuxuu inoo sheegay, horaan uga hadlay, madaxweynuhu wuxuu inoo sheegay in xukuumaddan Kulmiye 2017-kii markii la doortay ilaa 23-kii oo sanadkii hore ah ay ansixiyeen amba ay hal abuureen, soo hal abuureen 47 xeer, sida buuggan iyo qoraalkii hadal ku jira. Marka wuxuu yidhi golaha wakiiladu laakiin hal xeer bay abuureen ayuu yidhi. Marka sida loo fahmay, siduu hadalka u yidhi ba ah wuu abuureen iyo way soo hal abuureen iyo way ansixiyeen. Marka madaxweynuhu wuu ku halmaamay inuu yidhaahdo hal xeer bay ansixiyeen, laakiin hal xeer baanu hal abuurnay annagu. Golaha iyaga wakiiladu intii aanu joognay muddadii 3 sano ahayd waxaanu hal abuurnay saddex xeer. Saddexdaa xeer hal xeer wuu gudbay, wuxuuna u gudbay procedurekiisii buu dhammaystirtay, madaxweynaha dee ansixi saxeexay, waa dhaqangal. Laba xeerna golayaasha iyadu ku dhex jiraan. Marka madaxweynuhu wuxuu u jeeday hal xeer bay hal abuureen, xukuumadda iyaduna waxay soo hal abuurtay 47 xeer intii aanu joognay.
Xildhibaan, fadhigii maanta ee madaxweynuhu khudbadda ka jeedinayay golaha waxaa muuqanaysay in xildhibaanada golaha wakiilada aqlabiyadda iyo madaxweynuhu ay kala fog yihiin, maadaama mucaaradkii aqlabiyadda ah aanay goobtaasi ku sugnayn. Taasi ma kuu muuqataa?
Wallaahi niyow, anu waxaan qabaa khudbad sanadeedku waa dastuuri. Amba mucaarid haw amba muxaafid haw, waa kugu waajib inaad madaxweynaha khudbadiisa timaado, waayo madaxweynahana waajibka dastuurkaa kaga dhigay. Annagoo golihii wakiilada iyo golihii baarlamaanka oo isku dhammaystirana dee dastuurkaa nagaga dhigay muxuu ahaa waajib. Marka mucaarid iyo muxaafid walaal uma baahna, waxay u baahan tahay khudbad sanadeedku waa dastuuri. Ninka mucaaridkaani waa inuu madaxweynaha dhegeysto, ninka muxaafidkina waa inuu dhegeysto, waa dastuuri taasi. Marka mucaarid iyo mucaarid ma leh.
Su-aasha ku waxay tahay, madaxweyne maanta arrimaha Laascaanood kama hadal, shacabku waxay sugeen inuu arrimaha ka hadlo. Bal adiga see kula muuqataa?
Wallaahi Wallahi walaal, arrimaha wuu ka hadlay, sidaad u arkaysaba dee amnigii buu ka hadlay, dagaaladii meesha ka dhacay buu ka hadlay, khudbadiisana ka mid tahay.
madaxweynuhu arrimaha ka hadli waayo.
Marka Laascaanoodna dee hadal badan inooma yaalla inaynu ka hadalno, sidaynu wax uga qaban lahayn bay noo taalla. Marka aad iyo aad baad mahadsantahay.
Gobolka Sanaag in kor loo qaado oo lagu badiyo saldhigyada booliska oo tuulo kasta boolis laga hirgeliyo, gacan kudhiiglayaasha ama faldambiyeedka qofka sameeyana ciidanka boolisku caydhsadaan, dabagalaan, soo qabtaan. Qodobadan ka tabiyey bay ahayd. Qodob xasuusina, madaxweynuhu qodobka xalka markuu ka hadlayay golaha wakiilada hal xeer bay ansixiyeen. Maanaan ansixin hal xeer, waxaanu ansixinay xeerar fara badan. Wuxuu ugala jeedaa laga yaaba madaxweynuhu halkaa qalinka ka raacaye xagga miisaaniyadda Ugu yaraan miisaaniyadda oo ah xeer, saddex miisaaniyadood baanu ansixinay. Waxaanu ansixinay miisaaniyaddii 2022-ka, waxaanu ansixinay miisaaniyaddii 2023-ka, waxaanu ansixinay miisaaniyaddii 2024-ka. 24-kii way nagu soo noqotay, golahay hor taallaa inaannu ansixinana way doonaysaa. Saddex xeer oo miisaaniyadda baa miisaaniyadda quraanu ansixinay. Halkaa madaxweynuhu uu yidhi xeer qura ayay ansixiyeen, maanan ansixin, waa sixid qofka madaxweynaha u diyaarinaya khudbadda ayaa khalday baa laga yaaba madaxweynaha ama qodobkaa hoos dhigay. Maanaan ansixin hal xeer, waxaanu ansixinay xeerar fara badan oo markaa ay ku jiro kii damdamiska, ay ku jiraan kii shaqaalaha, way ku jiraan xeerar aad u fara badan baanu ansixinay. Miisaaniyadda oo qura ayaanu saddexdaa xeer ka ansixinay. Qodobkaasaa laga yaabaa in madaxweynuhu uu markaasi halkaa ku jiray. Dabcan waa dastuuri khudbadda madaxweynuhu, saan hore idinku sheegay. Qodobka 64aad, 46, faqradda afraad ee dastuurka qaranka ayaa tilmaamaysa in madaxweynaha qaranku uu jeediyo khudbadda. Annana isla faqradda ama qodobada ayaa nagu waajibinaya inaan ka soo qayb galo. Waa mahadsan. Amniga gobolka Sanaag horta waa gobol xasaasiya, waa gobol beelo fara badan degan yihiin, waa gobol isku dhafan, waa gobol ka duwan gobollada kale, waa gobol laisdhex degan yahay. Gobolkaasi si gaara arrintiisa u doonaya. Gobolkaasi markuu nabadda dhalinayey uu ka duwanaa Somalilandta kale nabaddeeda. 1993-dii annagaa nabadda dhalinay. Beelaha gobolka Sanaag baa isu yimi, shir dheer bay galeen, in badan bay wada hadleen, iyadoon dowladina taageerin, cidina taageerin baanu nabad dhashannay. Haddii colaadi ka dhacdo gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo hore uma joogsan doonto. Waxay noqon doontaa umuladoox, waxay noqon doontaa dagaal sokeeye, waxay noqon doontaa arrin aad iyo aad iyo aad aad u adag. Waa sababta had iyo jeer aan anigu nabadgelyada dhinaceeda, waayo qofka hadlayaa si fudud u hadlayaa ee doonaya si yaroo fudud inuu nabadgelyada ku baabi'iyaa waa arrin adag.
Alhamdulilah rabbil caalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Dee madaxweynuhu waad la socotaana, maanta waxa uu labada gole, golaha guurtida iyo wakiiladaba, ka hor jeediyey khudbad sanadeedkiisii dastuuriga ahaa. Markaa dee madaxweynuhu khudbaddiisii sanadeedka ahayd ee dastuuriga ahaa ayuu gudanayey. Dee waana khudbaddee dastuurkana ku taalla, waajibna kuna maxduudu.
Xildhibaan, golihiina waxa uu madaxweynuhu sheegay in saddexdaas sana aad joogteen hal xeer aad ansixiseen oo hal xeer idinka baxay. Arrintaa idu golihiiba ka tirsan tahay, maxaad ka leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su'aal wanaagsan weeye. Madaxweynaha si ay ka noqotaba arrintaa golaha wakiilada muddadii aanu joognay, dee wax walba arkiif ay leeyihiin. 121 xeer ayaa serial markoodii aanu haynaa golaha ka baxay, hadday guurti iyo wakiilada labadana noqoto. Haddaan u soo noqonno golaha xeer dejinta oo golahan aanu ka tarjinta ama golaha wakiiladana, 17 xeer ayaanu muddadii aanu joognay ka baxay. Malaa madaxweynuhu wuxuu jeeday marka xeer la curinayo waxay ka timaadaa mar xukuumadda, marna waxay ka timaadaa golaha wakiilada, marna 5,000 oo qof ayaa proposal iyo soo jeedin xagga shacabweynaha ku soo jeediya. Malaa dee anoo madaxweynaha hadalkaa u saxaya oo runtii aan u arki karo golihii intuu joogay iyo xeerarkii madaxweynaha uu soo saxeexay iyo wixii annaga naga baxay marka lasoo wada geeyo hal may ahayn. Malaa wuxuu jeedaa hal xeer xagga curista ayuu madaxweynuhu uga jeeday, laakiin xeerarka ka baxay waa xeerarkaa faraha badan, arkiifyada yaalla way badan yihiin. Si kastaba ha ka noqotee, madaxweynaha waa ugu cudur daarnaa arrintaa.
Maanta khudbaddii madaxweynaha ee sannadka iyo dhegaysigii mudanayaasha halkan aanu u nimi. Kolley intaan joogay 2001-dii baannu golahan u soo wareegnay. Aniga waxaa la igu tiriyaa ragga ugu weyn maaha, ragga ugu wakhtiga dheerna baan ahay. Waa tii 24aad halkan intaan, tii 23aad ayay ahayd maanta. Intaaba waxaan raalligelin ka bixinayaa 23-kaa sannadood iyo afar aanu ku dul shaqaynaynay wasaaradda arrimaha gudaha. Sannad walba markuu madaxweynuhu yimaado dumar waa soo raaci jireen mashxarada. Maaha sannadkan iyo wax Muuse watay. Intiina wariyayaasha waaweyn waa garanaysaa, maraannu goodirka ku qaban jirnay khudbadda madaxweynaha sidaasi leeg baahay. Xalay aflagaadadii dumarka gaadhay ee xildhibaan golayaasha ka midihii uu yidhi baan raalligelin ka bixinaya. Habluhu way iman jireen madaxweyne kasta, kuwa ka dambeeya isagana way iman doonaan. Waa maalin iyagana la xarragaysiiyo, waa maalin qaran, waa maalin dhegaysi distoori, waa maalin aannu wax dhegaysanno, waa maalin madaxweynuhu warramo.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mudanayaashii sida fiican u dhegaysanayey. Waxaa kalaannu u mahadnaqaynaa madaxweynihii sida deggan u warramayey. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Saxaafaddana waan salaamayaa sida fiican ee edaabta leh ee farabadnaantiinna iyo maamulkiinna uu saaka uga fiicnaa ayaamihii hore. Aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.